Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalk ee Soomaaliya Canab Cali Geele ah oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida dalka Maraykanka oo maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Abshir ayaa waxaa kasoo qaybgalay boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Kasoo qaybgalayaasha munaasibadan oo ay qayb ka ahaayeen ururada haweenka ayaa tix suugaan ah ugu horreyn kusoo dhaweeyey musharax xildhibaan Canab Cali Geele.
Siyada reer Dhulbahanto garaadada gobti qayaadoo dhan gacaal kaga qaaliga, gobti qayaadoo dhan gacaal kaga qaaliga ku soo gudbinayaan bangeerar ku tirinaya ee gusha xildhibaannimiyo golku ku haga ogolaha federaalka inaad gadhid baan rabnaa. Maanta waa maalin weyn aan la kala maqnay, oo maanta waa maalin weyn aan la kala maqnay, oo maanta waa maalin weyn aan la kala maqnay. Mahad Ilaahaye waxaa loo mashxaradaya, mahad Ilaahaye waxaa loo mashxaradaya. Maraykan iyo gabar ka timi meelaan dhowey, Maraykan iyo gabar ka timi meelaan dhoweyn, oo madi iyo dini barato ammaan macaan, oo madi iyo dini barato ammaan macaan. Murway Canab Cabdigeelle baa loo macsuumayahay, Murway Canab Cabdigeelle baa loo macsuumayahay. Ee miska Soomaali xildhibaanka lagu metelo, ee miska Soomaali xildhibaanka lagu metelo, madax Dhulbaahantoo dhan iyo midda reer Qayaad, madax Dhulbaahantoo dhan iyo midda reer Qayaad, oo meerto weeyaanoo maantay u dhiibaya, meertadii weeyaanoo maantay u dhiibaya.
Intaasi kadibna waxaa munaasabadda soo dhaweynta hadal ka jeedisay Khadra Warsame Jaamac, gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland.
Canab Cabdigeelle waa qof la yaqaano oo aanu naqaano oo Puntlandiis ah oo madaxdeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba u maqnayd, horena noola soo xiriiri jirtay, xiriir wanaagsan iyo waxtarba aanu ka helnay. Canab Cali Geelle waxaanu jecelnahay inay ku guulaysato dowladda federaalka ah, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa qof aanu ku kalsoonnahay, dadka iyo dalkana wax u soo baratay, aqoon sarena leh oo tayo leh, aqoon tayo leh oo waxba arrimaha bulshada ayay ku soo takhasustay Canab. Canab waa qof dalka iyo dadka wax u qaban karta, caafimaadkana way baratay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Puntlandba waxay dhexda u xiratay inay u shaqayso. Canab Cali Geelle waa gabar dabeecad fiican, waa gabar aqoon-yahana, waa gabar jecel dalkeeda iyo dadkeeda Puntland jecel. Jacaylka ay jeceshahayna inay wax noogu qabato ayaan aaminsannahay. Canab Cali Geelle safar dheer bay soo gashay. Waxaan ka codsanayaa dadka wadaniyiinta oo Puntlandiiska ah Canab Cali Geelle inay soo dhoweystaan oo gacanta ku qabtaan sida ay dalka iyo dadka wax ugu tarto. Muddo badan bay maqnayd, iyadoo 8 sano jirta bay ka tagtay dalka Maraykankayna wax ku baratay. Inay wax noo qabatana, inay wax noo qabato bayna jeceshahay. Teleefoonada iyada iyo kama aysan bixi jirin iyo wargalkeeda iyo dalku siduu yahay iyo dadku siduu yahay, abaaraha badan oo dhacay dalka. Dowlad jahaliyaddana waa ka tirsan tahay Maraykanka.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Canab Cali Geele ayaa uga mahad celisay dadweynihii soo dhaweynteeda isugu soo baxay.
Aad baan iniin salaamayaa shacabweynaha Puntland, marwooyinka sharafta badan, guddoomiyahayga Marwe Qadro iyo shacabka reer Puntland sida sharafta badan igu soo dhoweeyeen. Aniga magacayga, walaalayaal, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa, saad wada ogtihiin, Canab Cali Geelle. Waxaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka. Haddii aan ku guulaysto, maxaan ku idhahdaa, xilkaas, waxaan jeclahay inaan ku matalo deegaanadeena Puntland iyo dadkeenna, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeyaan, anigu waxaan ahay gabadh aqoon-yahana, meel dheer ayaan ka imid.
Waxa weeyaan gabar wax baratay.
Maasha Allah, tuma meelo dheer ka timi.
Meel dheer baan iniga imid, sababta oo ah waxa weeyaan waxaan jeclahay wixii aan soo bartay, aqoontayda iyo maxaan ku idhahdaa cilmigaygaba inaan dalka geliyo dalkeenna, sababtoo ah aad baan ugu faraxsanahay Puntland nabadgelyada ka jirta. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda Puntland ee ugu horeeya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan inii salaamayaa shacabka weyn ee maanta oo dhan qoraxda ii taagnaa ee cadceedda ilaa saaka. Aad baad u mahadsantihiin sida aad ii soo dhaweyseen, sharafta leh, qiimaha leh. Runtii waa mid aan inii hayo oo aan insha Allah ilaawi doonin. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul. Haddaan guulaystana dee gabdhihii Soomaaliyeed iyo gabdhihii reer Puntland ayaa guulaystay. Marka insha Allah guul, insha Allah. Maanta oo dhan baa taagnaydeen qoraxda. Ma raba inaan inagu sii hayo, laakiin anigu waxa weeye waan isxog wareysanaynaa insha Allah. Markaan dego waxaan rabaa inaan la kulmo culummada, aqoon-yahanka reer Puntland, madaxda sharafta badan iyo dhammaan haweenka reer Puntland oo dhan insha Allah. Marka waan isxog wareysanaynaa. Waadna mahadsantihiin sida sharafta badan aad ii soo dhaweyseen marka koowaad iyo marka labaadba. Thank you so much.